Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa iimaanku inuu tuma'niina iyo sakiina keeno, inuu keeno. Iimaanku waa qof gartay wuxuu u nooliyey, waa qof gartay xagga uu ku socdo, waa qof gartay noloshu macnaha ay leedahay. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwii iimaan dhaba laga helay ee aan iimaankooda ku ladhin ama ku labin ama ku marin dulmi, shirki aan dhex gelinin, ulaa'ika lahum alamnu baa Ilaahay yidhi. Kuwaasi nabad bay leeyihiin, xasillooni bay leeyihiin, sakiinay leeyihiin, itmi'naan bay leeyihiin, cabsi duniyeed ma hayso. Wahum muhtaduun, iyagaana hanuunsan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aladiina aamanuu وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Kuwa iimaanka laga helay ee qalbiyadoodu ku xasileen baa Ilaahay leeyahay Alle xuskii iyo dikrigiisa, Alle xuskii iyo dikrigiisa ay ku xasileen. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay xuskiisa ayuu ku degaa qalbiga qofka bini aadamkii. Walidaalik dunidaynu maanta ku nool lahay, dadka iimaankan aan ka warramayna ee dhabtee shareecadu ay la soo degtay waayaa, intooda ugu badani qalaq bay ku nool yihiin, werwer iyo walbahaar. Dabeetana waxay ka door bidaan inay nolosha waajahaan oo ka fakeraan oo ay ta'amul, laxdatu ta'amul aw tafakur, waxay ka door bidaan cagsigeed oo ah inuu maankiisa waalo si aanu u fakerin. Khamro cab, wiiggii 2 habeen waallow, 5 habeen 5 maalmoodna sida dameerka u shaqee. Markaad shaqada ka soo baxda labadaa cashana waalida ku jir oo isilowsii nolosha. Xashiishad cab, darooga cab, qudhun cab, haddii kale boodboodoo maantao dhan wax cayaaro, orod. Wuxuu diidan yahay qofka kani intuu xasilo inuu nolosha dareemo oo fakero, waayo taasaa dhib ku ah, gurigan joogistiisaa dhib ku ah, deganaanshiyaanu haysanin. Saa daraaddeed waa inuu isku dayaa jidhkan ama inuu daaliyo suu sariirta ugu duldhaco u sakhraamo, ama caqligan inuu wareeriyo si aanu wax u garanin. Labada miduun waa inuu sameeyaa. Riyaado tiro badan iyo sboort tiro badan iyo waxaan tiro badan oo maantoo dhan orod. Dadkani maxay maantoo dhan loo ordayaan? Ma jidhkoo qura loo ordayaa? Maya, waxaa la rabaa hadhow inaan la fekerin, in la dhico, inuu qofku seexda uun. Wuxuu leeyahay itmi'naankii qalbiga ahaa. Kaasi waa dhan. Ilaahay waxaanu tilmaamaya: walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow. Kuwa magaalooyinka degani hadday Ilaahay ka cabsan lahaayeen, iimaanna laga heli lahaa, cirka iyo dhulka barakaadkoodaan u furi lahaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala.